Sideed ku ogaan kartaa inaad tahay qof muhiim ah? Waxaa hareeraheena ku nool dad haddii ay maqan yihiin aan la tabin, hadday joogaan aan waxba soo kordhin. Nasiib darro waxa ah in arrinku uu u haysto qaab ka mid ah shaqaalaheena dowladda. Hadday waxba sooma kordhiyaan oo hadday maqan yihiin shaqada uma hakanayso. Waxaa ka mid ah mararka qaar ayaad galaysaa waxaa ka mid ah mararka qaar ayaad galaysaa oo aad ku arkaysaa xafiisyadii oo faaruq ah, shaqaalihii oo maqan yihiin, inta badan oo quraac, salaad ama duruus qaadasho ku marmarsiyoonaya. Marka laga reebo nin daacad ah oo shaqadiisa si buuxda dhabarka ugu rita, taas lafteeda waxay daliil u tahay fiditaanka shaqa la'aanta qarsoon iyo in loogu cimaamaday iyo habacsanaanta shirkadaheena dawliga, maadaama maqnaanshiyaha iyo shaqada garashada aanan caddeyn u ahayn kaliya dhuumasho, amar diido iyo xilgudasho la'aan, oo taa waxaa u dheer inay daliil u tahay in isla shaqaalaha yahay mid nafsadiisa daryeeli waayey, isagoo weliba baahi u qaba shaqada. Su'aalaha adiga shaqsi ahaan baahida aad u qabto ayaa ah: sideen ku ogaan karaa inaad muhiim u tahay shaqadaada? Sideed ku ogaan kartaa in aad bulshada iyo dadka kugu xeeran aad u qabanayso howl waxtar u leh? Sideed u hubin kartaa inaad ka qayb qaadato dadaalada ururkaaga oo aanan ahayn shaqaalo dheeraad ah oo kor u kaca ama dib u dhaca midna aan ahayn? In aad tahay qof muhiim ah oo ku guulaystay shaqadiisa haddiise waxaad ogaan kartaa marka ay leedahay mid ama in ka badan oo ka mid ah sifooyinka soo socda. Marka haddii aad maqnaato ama aad fasax qaadato ay shaqadu hakanayso ilaa aad ka timaado, si wacan ugu fiirso. Farqi weyn ayaa u dhexeeya hakashada shaqada iyo shaqa hakinta. Haddii maamulahaaga uu ku siiyo saacado dheeraad ah oo gunnooyin marmar ama gunno kadis ah, isagoo tallaabadaas u qaadayo oo ka doorbiday in uu ahmiyadda aad leedahay toos kuugu sheego. Waxaad ogaanaysaa in aad tahay qof muhiim ah oo guulaystay haddii aad tahay xirfado iyo waayo aragnimo, taasoo ka dhigaysa asxaabtaada iyo shaqadaada in mar walba ay kugula tashadaan oo ay kaa codsadaan in aad u xalliso dhibaatooyinka adag. Waxaad ogaanaysaa inaad ka mid tahay shaqaale muhiim ah haddii aad wax dhab ahaantii kugu xiraya ururkaaga oo aysan ahayn qandaraaska rasmiga iyo qodobka abaalmarinta, laakiin ay tahay doorka muhiimka ah ee kicinaya, taas oo ka dhigaysa in aan suurtagal ahayn in laga maarmo. Waxaad ogaanaysaa inaad tahay qof muhiim ah oo guulaystay haddii aad awood u leedahay inaad abuurto inaad hal abuur xalal la xiriira dhimista qarashaadka iyo kor u qaadidda heerka waxqabad, taas oo ka dhigaysa sidii aad digaagadii u dhaqaysay shirkadeeda dhab. Sidii digaagadii u dhaqaysay shirkadeeda dhab. Waxaad ogaanaysaa in aad tahay qof ku guulaystay shaqadiisa marka kuwa aad u adeegto kuguma jeersadaan hawshaada oo aadna si fudud u dareensiiso inaad u qabato shaqada si fiican oo ka dhaqsiyo badan inta kale ee asxaabtaada ah. Waxaad ogaanaysaa inaad tahay shaqaale muhiim ah oo guulaystay marka wax kala iibsiga muhiimka ah ee lagu soo gudbiyo ama macaamiishii hore ay ku weydiiyaan magacaaga. Tani waa xaqiiq aad xataa kula macaamili kartid timajaraha. Waxaad ogaanaysaa inaad ku guulaystay oo aad ka muuqatay dadka kale marka ay kuu caddaato in la gaaray waqtigii aad iska casili lahayd shaqada oo aad abuuri lahayd mashruuc gaar ah oo ku saabsan khibradaada.
Wacnaanteeda iyo kalsoonida macaamiishu ku qabaan. Shaki kuma jiro in ay shaqadu ceebahayn. Dadka aan la aqoonta badan oo aan lahayn kulama talinayo in ay ka tagaan ceebta runtii. Shaki kuma jiro inaanay shaqadu cayb ahayn. Dadka aan la aqoonta badan oo aan lahayn kulama talinayo in ay ka tagaan ceebtu runtii waa ah waxaa aaminaad hortaada yaalla oo laba kala doorasho oo midkooda qaadan weysid. Midka koowaad waa inaad noqotaa wax geliyo qofka adag goobtiisa shaqada. Mar labaad waa inaad tahay qof waxgal ah oo marka horeba, balse aadan ku fikirin in aad iscasisho oo aad bilowdo mashruuc adiga ku gaara inta aadan ii sheegin adiga. Waxaan aniga ku leeyahay haddaan dhib ahayn dadka oo dhan way qaban lahaayeen hoggaanka. Aragtida oo kooban. Mushaarkaaga waxaa lagu go'aamiyaa qiimaha aad ku leedahay shaqada, qiimaha noloshaadana waxaa lagu go'aamiyaa wadarta adeegyada aad dadka u qabato. Ka hor intaadan dalban mushaar badan, noqo qof ay adag tahay in laga maarmo. Marka aad noqoto lambarada ka tirsan ururkaaga, waxaad xaq u leedahay inaad noqoto saamile ama aad iska casisho si aad u abuurto mashruuc adiga kuu gaar ah. Kitaabka Nadariyatu Fustuq, bogga 206aad. Baro sida loo yiraahdo maya. Shaqadii ugu horreysay ee nolosheeda aan qabto waxay ahayd dugsi sare oo cusub oo dhismihiisu socday. Wuxuu ahaa afar fasal oo keliya oo ku yaalay dusha sare ee dugsigii dhexe oo aad u weyn. Shaqaalihiisu waxay ka koobnaayeen shan macallin oo maamule iyo biyotoni. Anagana dhammaanteen, maadaama aan aad u yaraa aniga, aan ugu yaraa aniga, haddana waxaan ku jiray heerkii asaaska oo uu macaamilo sidii hal qoys. Sidaas darteed baan si mutadawacnimo ah ugu guda jirnay howlihii culeyska ahaa ee ugu badnaa. Waxaan ahaa qofka qaban jiray qorista maqnaanshiyaha, mushaar bixinta, warqadaha ardayda, warqadaha xildhibidda iyo xitaa makiinadda sawir qaadidda. Si kastaba waan ku qanacsanaa taas oo ma oran jirin maya. Si tartiib tartiib ah ayay shaqadii ugu soo badatay ilaa heer si qanacsanaan ah aan u caawinayay macallimiinta qaarkooda anoo u diyaarinayo casharadooda gaarka ah. Ma aanan ahayn doqon mid daciif ah oo la isaga shaqaysto, laakiin waxaan aaminsanaa mabda'a caawinta iyo iskaashiga iyo xaqiiq daahin aan wadaagno dan isku mid ah oo aan wax wada cunno oo aan hal doon wada saarana. Arrintu ayaase si lama filaan ah isugu rogtay kadib markii aan waaxda waxbarashada noo soo dirtay wakiil cusub oo aan aniga iga yareen iga reereyn. Sax kama mid ahayn kooxdii oo aan dareer wadaagga ahayn dareer wadaagga aan ahaynay. Dabadeed wuxuu ila dhaqmay sidii gacanyarihiisa gaarka oo kale. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo isku diyaarinaya in aan la quraacdo macallimiinta inteeda kale, wuxuu miiska ku soo tuuray warqaddii mushaarka markaas oo gacanteyda lagu qoray. Wuxuu iga codsaday inaan dib u qoro. Si kale ma yeelinay, dhanka kale ayaan u qaaday, waxaan ku dul xooray miiskii aniga oo leh adiga samee taas. Inkastoo aan si kalsooni buuxda ah iyo deganaan ku jirto aan u iri weerahan, haddana damiirkayga ayaa igu yiri waxaad u dhaqantay si qalafsan. Markaan sare u aaday si aan u quraac doonto, warkiina waan ka qarin waayay maamulihii.
Waan u sheegay wixii dhacay, halkiise uu iga canaanan lahaa wuu igu qoslay oo wuxuu igu yiri, muddo dheer ayaan is oran jiray goormuu qarxi doonaa Fahad. Markaas uun baan gartay in aan u gafay nafteyda markaan ka caajisay oo aan isticmaalo ereyga maya. Muddo dheer bay ahayd. Tan iyo maalintaas waxaan joojiyay inaan caawiyo kuwa aan u qalmin iyo inaan isticmaalo ereyga ugu awoodda badan dhammaan luqadaha caalamka oo ah laa, maya, no, nu, het, nahi. Dhammaantood waa wada maya. Arrinta la yaab kale ayaa ah in barashada sida ereygan loo isticmaalo aan ku kasbaday ixtiraam in ka badan kuwii hore badankeen. Waxaan aaminsanahay in ina xirtiisa iyo in lasoo dhaqsado in naxariista iyo in lasoo dhaqsashada gargaarka ay ku filnaan in lagu kasbado kalgacalka iyo ixtiraamka dadka kale. Laakiin runta waxay noqon kartaa mid ka duwan taas, sababtoo ah naxariista joogtada ah inta badan waxay ku dhammaataa dhiigmiirashanimo iyo xadgudub, sababtoo ah gargaarka joogtada ah waxa uu dhiirigeliyaa ku tiirsanaanta iyo in culayska oo dhan lagu soo dul saaro, halka jilicsanaanta ay isugu beddeli karto inaad noqoto dambiile ay dadka qaarkii ku tuuraan dharkooda oo wasakhaysan. Dhanka kale, markaad u leedahay maya si asluub leh oo dhoola caddeyn yar ay weheliso, waxaad caddaynaysaa madax-bannaanidaada iyo xorriyaddaada iyo doorashada, taasoo dhab ahaantii midda ku siinaysa ixtiraamka dadka kale. Uma baahni inaan kuu sheego farqiga u dhexeeya caawinta sida iskaa wax u qabadka ah, ficilka gobonimada iyo laqidda ama dhiig miirashada dadka kale. Kaalmada dabeecadeed ahaan waa xaalad xilli xadidan oo dhacda in la siiyo dadka u baahan oo kaliya, laakiin waxay noqonaysaa ku tiirsanaan iyo dhiig miirasho haddii joogto looga dhigo ama dalab rasmi ah, xitaa markay arrintu ku saabsan tahay ku caawinta ilmahaaga yar shaqada duruustiisa. Sababtoo ah caawintu waa shaqo dheeraad ah oo aan ku helaynin abaalmarin, waa inaad si degdeg ah u go'aamisaa mowqifkaaga in aad qabato ama aad diiddo iyadoo loo eegayo duruufaha qofka kaaga baahan, heerka xiriirka aad la leedahay, iyo haddii aad ka dareento dhiig miirasho ama calaamado gardarro ah. Waxa kaliya oo lagaa rabaa waa inaad si cad u tiraahdo, waan ka xumahay, aniga kuma caawin karo. Marka aan sidaas samaysid, ha ka baqin inaad khasaarto, laakiin beddelkeeda ka filo inaad ku ixtiraamto ama sidii saaxiibkiisa adigana dhankaaga. Waxaad markaa la ildaran tahay waqti la'aan iyo shaqo isdul fuushay. Qof kasta oo aan aqoon u lahayn adeegsiga ereygan waxtarka leh waxaa na xasuusinayaa in annaga aan nahay kuwa go'aamiya habka ay kuwa kale nool ama caamilayaan maantana. Ama noola macaamilayaan maantana. Waxay la mid tahay maalin kasta waxaan haysanaa fursad cusub aan ku oran karno maya, anagoo aan ka baqaynin in aan saaxiib ku weyno. Aragtida oo kooban. Inaad wax walba ogolaatid waxay ka dhalanaysaa in ay dadku aaminaan inaad xaq ay kugu leeyihiin, wayna kugula xisaabtamayaan. Mar labaad, inaad wax walba ogolaatid waxaa ka dhalanaya in ay dadka aaminaan inay xaq kugu leeyihiin, wayna kugula xisaabtamayaan. Caawinaadda waa xaalad ku meel gaar ah oo la siiyo kuwa u qalma oo keliya. Wixii intaas ka badan waxaa loo yaqaanaa dhiig miirasho iyo ku tiirsanaanta dadka qalaad. Qofka ugu ixtiraamka badan dadka waa nin awooda in uu yiraahdo maya isagoo dabeecad xumo muujinaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.